Waxaan malaynayaa Soomaalida wuxuu ku faafay ama aada loo barta
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalinba maalinta ka dambaysa Ilaaha sharafta badani wuxuu ku tusaya waxaad ka yaabto. Ciro waxaa la bartay buu yidhi, waaryaahe eedo sharafow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha sharafta badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eedo dee maanta muu dhalan, midha adaa maanta wax bartay, waayo dee taariikhna ma haysid, before iyo after baa tahay oo hadalkana ma shaandhaysidoo hadal yaqaan ma tihid. Midda kale, dadka maskaxda ka fikira ma tihid, dadka caloosha ka fikiraati. Qofkuna hadduu caloosha ka fikiro, dee wuxuu ku hadlaya kala garan maayo. Cabdiraxmaan maanta lama baran, hooyadii aabihii maalintay dhaleen baa la barta. Waa nin Ilaahay karaameeyey oo uu ka soo saaray ummad karaamaysa. Yaa marka waxa weye, Ilaahay baa karaameeyey, wuxuu ka soo saaray dadkii Soomaalida ugu karaamada badnaa ee ugu gobsanaa ee ugu geesisanaa. Markaa shalay lama baran, midha adigaa dee shalay bartayoo, waayo dee wax la yiri ragga calooshi lacyaar iyo ciilkama koraa u darane, dumarkana cirkeed bogatiyo casarkeed seexata u darane. Ninka caloosha ka fikirayaate. Marka qofka hadduu caloosha ka fikiraya waxba ma kala shaandheeyo, marka waxba kuuma kala socno. Cabdiraxmaan, diinta Islaamkana eed waxba ka garan maysid. Guri Islaam, guri diimeed, guri akhlaaqeed, guri gobeed ayuu ka soo baxay Cabdiraxmaan oo ka dhasho, Ilaahay u dooro ka soo saara. Diinta Somaliland laga waayeyna halka aad joogto xashada lagu iibiyey Xalane calooshaadu ku geysay dee ma aha eedo, lagana heli maayo diin. Ninka diinta iyo akhlaaqda leh ee geesiga ee gobonimada leh waa ninka dumarkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacay, dhulkiisa ilaaliya. Cabdiraxmaan ku caayi maysid inuu intaa sameyn waayey, waa nin intaaba sameeyey, waa nin dalkiisii difaacay, dumarkoodii iyo cawradoodii asturay oo ilaaliyey, ceebna Ilaahayu ka dhowray. Marka eedu calooshi la ciyaaro, calooshi la ciyaar. Horta madaxweynaha waanu qur-aan baanu kaa saarayna, adiga reer Xamarkaba, adiga reer Xamarkaba qur-aan baanu idinka saarayna. Reer Somaliland wax kale nooma hadhin, waayo 35 sannadood dad awoodoodii noqotay baroor iyo oohin iyo cambaarayn iyo mudaharaad iyo TV la isa soo taago iyo cay aan daalaynba, kama daali maysaan kana tanaasuli maysaanba. Maalinba maalinta ka dambaysa halkiiba isa soo taagaysa intaa wax kala qabsan lahaydeen. Dhibaatadana waxaa idinku aan reer Somalilandna kor bay u soconayaan. Maalin walba reer Somaliland horumar bay gaarayaan, idinkuna maalin walba cambaarayn iyo cayda reer Somaliland iyo xaasidnimada u taagantay. Waaraan idinla taliyo, waar lagu dhimay dhulkaad joogtaan, lagu ceebow dhulkaad joogtaan oo magacii Soomaaliyeed idinkaa biiyey. Soomaali biis baati, Soomaali dilayaal baati, ma fekerayaal baati. Waar dumarkiina iyo cirdigiina iyo hablihiina u naxa, isxoreeya. Afrika 60-kii bay xorowdi, idinkuna 2026 baa gumaysi ku jirtaan. Hadda batroolkiinii iyo qaniyadiinii dalkiina taal iyo hantidii dalka ayaa 95% nin idinkoo kale ah oon idinka abtirsiin iyo ehel waxnayn oo idinka caqli badnayn ayaa siisan. Shan baa idiin soo haray. Ma idinka hadlaya? Yaa waad dhuuman lahaydeen, maydun hadasheen. Madaxweynaha sharafta leh iyo qaranka Somaliland iyo dadka joogana waxba kama idin sheegteen. Soomaalinimaduna wax la cuno maaha. Markaa naga xishoodo, madaxweynaha nooga go, ka xishood. Adigu before iyo after baati, ma fikiraati, doqon baatay. Marka eedu Ilaahay ku barakeeye. Iminka waxaa wareysanayay wargeys baa wareysanayay, waxaa laga wareysanayay wasiir safiirkaa loo magacaabay Somaliland. Wuxuu yidhi, isumuu fiirsan xataa, Falastiin, Falastiin bay laayeen, qasay waxaan ku sameeyeen Israa'iil adduunka sida. Waar Israa'iil laguma weydiina, afka kala jiida doqonyow. Waxaa lagu weydiiyey safiirkii aad cambaaraynaysiyo Somaliland. Yaa mise iskuulun baad yar dhigato, waxna waad qortay, waxna waad akhriday, caqli badan oo kalaan kugu jirin. Somaliland diini hadday jirto Somaliland bay taallaa, akhlaaqi hadday jirto Somaliland bay taallaa, ra'yi hadduu jiro Somaliland buu yaallaa. Markaa idinkuna meelaha ka baroorta, adiguna adigu dee waxba ma tiidba.
Madaxweynaha u noodaa lama baran shalay, hooyadii maalintay dhashay oo sidaa uga soo baxay ayaa Cabdiraxmaan magaca loo bixiyo la bartay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.